Farxiyo.
Markii iigu horreyso weligay ma qaadin Xamar.
Abti, laakiin saan dhan maxaa ugu qurxanta? Maasha Allah, saan dhan maxaa ugu qurxanta?
Abti macaan, waa xabiibnimada.
Xabiibnimada.
Wax kale maaha.
Farxiyo Kaba Yare, Maxamed Barastimool, Cumar Shooli iyo weliba fanaankii fanaanada reer Jabuuti ee Cabdinuur Allaale oo wacdara dhigay. Waa la yaabay, waa qaadan waaye kelimaad mucjiso ah oo uu bartay Cumar Shoolina, iyadana waa dul istaagi doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa laka hamidhi bro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Jakac jakac, bakara bakara, baabuurka ii jooj, ma joojina meelaan ka daahooy, dhac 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 dhac, subscribe, jag dhag jag kusi like waa dhankiina, si share garay barnaamijka. Wax yar waxaan dul istaagaynaa barnaamij aan la yaabay. Bal Farxiyo Kaba Yare oo halkan iyada iyo khamshaxdeeda, howlhowlaheeda, adduunye adduunyadeeda, iyada iyo Cumar Shooli. Nin Cumar Shooli oo caddaaday, waa caddaaday, meel walba ka caddaaday. Bal waa isla eegi doonaa.
Markii iigu horreyso weligay ma qaadin Xamar.
Abti, laakiin saan dhan maxaa ugu qurxanta? Maasha Allah, saan dhan maxaa ugu qurxanta?
Abti macaan, waa xabiibnimada.
Xabiibnimada.
Wax kale maaha.
Ya.
Habarteeda ku dhashay.
Wallah, jawaab fiican wallah.
Aa ku dhashay. Makeup ma ismarin.
Wallahi mataqaano.
Lugooyo Farxiyo hal hees oo reer Xamara boobsii kulaha. Waxaan u malaynayaa inuu yahay ninka la yidhaahdo Deeq Darajo. Boobsi dabcan ma hees bay duubayaan? Hees cusub baa soo socota saa isleeyahay, waa qiyaasaya labadooda hees cusub malaha soo wada oo xamariya miyaa? Ku soco.
Wir Farxiyo ku tar wir caaw naga yaab, wallahi surprise caaw Soomaali hayaa
Heeso badan aqaan.
Wirku wax laga
Haddii caawa tanka jawaab weyse.
May. Kaligaa waay kaabisa, kaligaa waay kaabisa.
Boqol
Kaala ima.
Aqoone
Kurbaayaysa, kulele.
Waxaa soo codka.
Kaligaa waay kaafisa, kaligaa waay kaafisa.
Boqol garone kaalana oo iskaashane aan ku fine kurbaa i haysa
Kulele.
Adile Soomaalina waa qaadana, Raxmarna waa qaadana.
Wax walba lagu
Cumar Shooli markii iigu horreysay oo aan baranayay kelmaddaasuu la soo taagnaa moogtay. Reer Xamarna waa qaadi karaa aniga, Soomaalina waa qaadi karaa. Talow heesaha reer Xamarka ma Ruush buu u yaqaanaa mise Jamaikiyaan? Su-aashaas bal Deeq Darajo iyo Maxamed Barastimool iyo ninka la yidhaahdo gabadha la yidhahdo Farxiyo iyo bal idinkaa ag jooga bal Cumar Shooli weydiiya. Waa kelmad uu berrinsaday, waa iska bartay kelmaddaa ninkaas. Maalin walba wuxuu soo taagan yahay heesaha Soomaaliga ah iyo heesaha reer Xamarka. War heesaha xamariga ah macnaha Soomaali maaha miyaa? Xataa kuwa mayga oo eeg, kuwa xamariga, heesaha xamariga ah Soomaalida oo dhan totally way yaqaanaan, way gartaan, way gartaan. Laakiin mayga dad badan oo Soomaaliya baan fahmin. Kuwaasi xataa lama yidhaahdo heesaha mayga iyo heesaha Soomaaliga, lama yidhaahdo heesaha mayga iyo heesaha maxaa tirigaa la dhahaa. Cumar Shooliyow, bal saaxiibow, xaggee uga saartay kelmaddaa? Wallaahi labadii markii iigu horreysay aan kaa maqlay 2015-kii inay ahayd ama 16-kii bay ahayd baan u malaynayaa markii ugu horreysay oo aan kaa maqlay. Waxay igu tahay la yaab, keligaa weeye, qof kale weli kuma arag oo kelmaddaa leh. Sababtoo ah heesaha xamariga anigu aad baan u dhegeystaa, waana aqaanaa. Hadda weliba ma aha hadda heesoo dhan baanaba dhegeysan, kuwa soo baxay inaan fiiriyo waa dhici kartaa, laakiin dhegeysigooda uma badni. Mar dhifa waa laga yaabaa inaan dhegeysto, laakiin uma badni. Balse heesaha xamariga ah Iyo heesaha kale, idey idey igaaryo idey alaabaa jidka ii taalay umeydeya isu ide ide, heestaas oo kale soo xamari maahay mise tolow kuwaasi ma ahe kuwa aanan fahmin baa jira oo xamari uu u yaqaan isagu, ama heesihii Luul Jeylaani ay qaadi jirtay oo kale, ama Faadimo Qaasim Hilowle heesahay qaadi jirtay oo kale, ama kuwaas xamari ma ahayn miya? La yaab, la yaab. Macnaha heesihii ku jiray, tusaale ahaan 15-kii Shumey, waxay ku jireen Rafaad iyo Raaxo, waxay ku jireen maxay Imtixaanka Adduunka oo kale, iyo Rafaadka Raaxa ka dambeys waa kuu rumowdee riyadaadi. Xamari maaha miya kuwaas? Tolow kuwaas xamari maaha miya? Ma anaa u maleeyey? Ceelaygu ciilayaan lacaatoobe, aan lacaatoobe, ceeshkiyaan cunaayaan ka soo caagay, aan ka soo caagay. Ma aha miyaa xamari? War Cumar Shooliyow, kelmaddaa saaxib dabeecad baa ka dhigatay, bliis jooji. Wallaahi mar horaan arkay, waa isweydiiyey, waxaan iri muxuu ka wadaa? Haddana muuqaalkan sababta ugu weynaa usoo qaatay baaba kelmaddaas ah, sababtoo ah dad badan oo dhallinyaro ah baa waxayba moodayaan in xamarigu aysan Soomaali ahayn, heesaha xamarigu inuusan Soomaali ahayn. Saaxib, waa kelmad qaldan, bliis kelmaddaa ka daa. Waatan.
Kaalana oo iskaashane aan ku fine kurbaa i haysa.
Kaalayne iskaashanne kurbaa ay haysataa. Soo Soomaali maa? Ruush miya? Ruush, Ruush.
Kulele.
Adile ikabe. Soomaalina waa qaadana, Raxmarna waa qaadana.
Wax walba.
Soomaalina waa qaadaynaa, reer Xamarna waa qaadaynaa, waa taas.
Cod macaan.
Buutiyaanna waa u tageena.
Ha.
Anigana reer Xamarka.
Jabuutiyaanku iyaguna ma Ruush bay noqdeen?
Rock me, rock me, rock me, rock me.
Chinese ya. Sidaa daraaddeed fanaanka fanaaniinta ugu waaweyn Jabuuti fanaan ka mid ah baynu soo qabanayna isagana.
Cumar Shooli xifdisiyo qofaan ku noqonaa.
Bis laakiin والله عود كويس.
Shooli noo joogay.
والله عرف وضع فرحية ما شاء الله.
Waa socdeena waxaynu celiyahay.
Aan iska rabaa.
Maya.
Annaga waa socohaynaa, wixii iscelinhaya hee inta kale raacay.
Lajin Ilaahay cod waa siiyey, Ilaahay qurux waa ugu daray, maasha
Loo khamiista horaan soo galeen.
Farxiyo Kaba Yaree fanka 2 maalmood iiga horreysay uu taagan yahay. Waayahay, bal waxaynu u gudbaynaa fanaan lejankii weynaa oo reer Jabuuti. Hadda reer Jabuuti markaan leeyahay, macnaha wuxuu ku dhashay Jabuuti maa ula jeedaa, laakiin waa fanaaniintii waaweyneyd ee hebelada Waa Beri ahaana reer Jabuuti ayuu dhinac ka ahaa, laakiin wuxuu ka mid yahay fanaaniintii ugu waaweyneyd fanaaniinta Soomaaliya oo ahaa macnaha fanaaniintii hobolada Waa Beri ayuu ka mid ahaa. Kabax. Aroos buu joogaa, fanaaniintii oo dhan baa joogtaa, laakiin qaabku u ciyaarayo baa wuxuu yahay qaabka hadda. Ciyaartii hore maaha, ciyaarta hadda ah way ciyaartu ciyaaraya. Ciyaaru waa kala duwan yihiin, kuwana waa kuwa hadda ah, kuwana waa kuwii hore. Ila daawada. Kabax. Walaa odagu waa ciyaalka xaafadda miyaan dhahaa? Ciyaalka xaafadda ma oran karee, lejan weye, laakiin ma oran karo. Laakiin arooskan weye, kolba arooskan waxaan ku arkay fanaaniin badan baan ku arkay oo ah fanaaniintii Xidigaha Geeska oo wada naaxnaaxay. Hal nin oo baruurtu ka xanaaqda maaha, ninkaa baruurtaa necab, isagay necab tahay, inta kale waa naaxnaaxeen. Ila daawo.
Fanaaniintii oo dhan oo wada naaxay weeye, kulligood waa wada naaxnaaxeen. Cajiib, maasha Allah. Meesha uu ka ciyaarayaa fanaanka Axmed Nuur Alla, Cabdinuur Allaale, meesha uu ka ciyaarayo oo saan leeyahay waa isla meeshaas. Waayahay, bal Farxiyo Kaba Yarayaan hama ku noqon.
Abti, laakiin saan dhan maxaa ugu qurxanta? Maasha Allah, saan dhan maxaa ugu qurxanta?
Wuu dacaayadaynayaa, macnaha maalmahan jiliinkoodaa baxaya, filinkoodaa baxaya.
Fiican wallah.
Aa ku dhashay. Makeup ma ismarin.
Waxaan rabay inaan ka hadlo. Markaan jilaannimadoodii baa isugu toostay ninka la yidhaahdo Maxamed Barstmool iyo Farxiyo iyo waa isku haystaan, iyo ninka la yidhaahdo Diq Darajo iyo group dhan waa isku haystaan qaabkay wax u jilaan. Iyo hadda waxaan u malaynayaa meeshaan qishka iiga soo baxay wuxuu yahay, maadaama ay labadaa fanaan is ag fadhiyaan, hees bay soo wadaan saan isleeyahay wey. Xaaladay ka muuqataa, bal waa ogaan doonaa kolba sida ay u labisan yihiin, qaabka ay yihiin, qaabka ay u fadhiyaan. Xaaladda waxaan ka fahmayaa hees baa halkaa ka soo tash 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 leh, ama waxa weeye filim bay duubayaanoo jiliinkii baa meesha la galay say u fadhiyeen, qaybtii nasashadaa laga gaarsiiyey TikTok. Ilaa isaguna wuxuu rabaa duubid kaluu rabaa moogta. Kan YouTube baa loo duubayaa iyo in YouTube lasoo geliyo. Qishka ugu weyn oo YouTube dislike looga daayeyna waa idinla socodsiin doonaa. TikTok oo ka xanaaqay Soomaalida dislike-gooda, laakiin waa si ku meel gaar ah, sababtoo ah waa aragtida dadka, wax laga maarmi kara maaha like iyo dislike. In like-tii la daayo, dislike-tiina calaama su-aal la saaro, wax isqabta maaha, wax isqabta maaha. Laakiin hadafka iyo ulajeedka meesha ku jiraa wuxuu yahay, horta marka horeba waxa tig YouTube daawasho keliya looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay commentiga qofku inuu aragtidiisa dhiibto, muuqaalkan uu daawanayo inuu aragtidiisa ku dhiibto, oo saa iyo saa tala bixin, tala bixin. War waxaasa ilaa waxyaabo badan baa la soo geliyaa. Dad baa waxay soo gelinayaan, waxaa la dhahaa waxaasan ka faa'iiday, aad iyo aad waa ka helay. Tusaale ahaan hadda markii aad rabtid shay inaad iibsatid, shaygaasi haddii uu cusub yahay waxa laga eegaa yaa iibsaday. YouTube-kaa gelaysaa, iPhone macnaha 13 oo kale, iPhone 13 dharag waa qoraysaa. Markaa qortid, commentiyada laga qoray waxaasu dheeryahay kii 12-ka, waxaasu dheeryahay, waxaasu dheeryahay, waxaasu dheeryahay, anaa qaatay, wuu jabaa, wuu xun yahay, wuu fiican yahay. Waxaad ka helaysaa macluumaad aada u badan. Wax kasta oo soo baxa commentigaasay dadku ku wadaagaan, halkaasaa fikirka laga dheehdaa. Liketa iyo disliketa iyaguna waxa weeye wax kale maahan, waa ka helay iyo kama helin oo fudud, commenti la'aan ah wey, macluumaad la'aan. Waa ka helay, wallahi waa ku qancay, kama helin bas oo ah. Laakiin markii ay waxan macnaha ay dheehdaan, waxa uu ka hadlayo dhegaystaan, muuqaalkan waa i qanciyey, kama qancin. Dukaamada qaarkood soomaad arag qayb ama meelaha dhan oo xataa goobaha dowladda iyo banaanka waxa lasoo dhigaa, ama dukaamada xataa qayb baa leh, banaanka waxaa lasoo dhigaa qosol, farxad, in maaragtay lambaro yaryar halkaa lagu dhigo, markaad sii baxaysa taabatid xanaaq. Imise qof waa ugu talagaleen dadka meeshaan le, waxay ugu talagaleen ama maamulku inay ogaadaan dadkan sii baxaya. Waxaa laga yaabaa 40% inay taabato. 100 qof baa soo galay, 40 qof baa garatay inay taabato. 140-kaa qof 30 ka midihii farxad bay kaga baxeen, 10 ka midihii, 5 ka midihii waxay yidhahdeen dhexdhexaad baan, 5 waa xanaaqsanaayeen, xanaaq kuma farxin wixii meeshaa ka socday, adeegii rabeen looma qaban. Qofkii marka ama maamulkaa ciddii haysay waxay samaynayaan inay eegaan oo yidhaahdaan maanta intaasoo qof baa xanaaq ku tegey, sabab maxay ahaayeen? Shaqaalihii meesha joogay inay yidhaahdaan 5 qof oo ka mid ahaa bulshadii meesha soo gashay kuma farxin. 100 qof baa inoo yimi oo dadka kliyentigeenna, 100kii qof oo inoo yimi Macnaha 20 ka midii iyagoo xanaaqsan bay baxeen. See ku dhici kartaa? Macnaha adeeg fiican ma fulin bay ka dhigan tahay. Laakiin dadku hadday faraxsan yihiin, farxadday sii taabanayaan, wejiga qosolka leh, farxadda cagaarkaysaa usii wada taabanayaan. In badanoo Soomaalida ka mid inaysan fahansanayn baa laga yaabaa, laakiin waa la dhigaa, lambaradu leeyahay, dhag baad siinaysaa. Alaabahan hadda aynu ku aragno loofka iyo TikTok, alaabtahan iyo macnaha iyo Facebookyada iyo calaamadahaasaana saaran, qosolka iyo farxadda iyo xanaaqa iyo balaadoo dhan baa ku yaal. Marka adiguna waa sii taaban kartaa. Haye, sidaa daraaddeed ayay leegta iyo waxay yihiin waa ka helay, kama helin. Laakiin waxaa arkaysaa video inta lasoo dhigay one second yaal oo dislike, toddoba dislike, sideed dislike laga gaarsiiyey baad arkaysaa. Bimacnaa maxay ka dhigan tahay marka? Waa dad qofkan iska neceb wax soo gelinaya bay iska neceb yihiin, aragtidiisa inuu dhintay jecel yihiin, inuusan wax soo gelin, horumar inuusan gaarin, waa ka xumahayda baa kasi gaari. Because waxa weye waxaaba loogu talagalay qofku inuu waxan ogaado waa wax fiican, markuu ogaado wallahi kuma qancin. Laakiin one second buu yaalaa, waa laga gaarsiiyey. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay qofkani maba assalaamu calaykum intuusan dhammaystirin ba qof baa la gaaray. Bimacnaa assalaamu calaykum xataa ducadaas kamuu helin bay ka dhigan tahay. Hay, intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.